Axmed Aadan iyo Luul Axmed Muuse mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho ayay ka qalin bedesheen sanadkii 2018. Cilmiga ganacsiga ayay barteen bilowgoodii waxbarasho, balse nolosha oo arday loo wada yahay ayaa bartay inay lagama maarmaan ay tahay hirgelinta xarun ganacsi oo u gaara tulista dharka iyo diyaarinta nashqadeynta dharka gaarka loogu qaato xarumaha ganacsi. Xaruntan oo ay Muqdisho ka hirgeliyeen gabdhahan aqoon-yahanada ah ayaa si gaara waxay uga shaqeysaa tulliinka uniformiska, sida dharka ay xirtaan dhakhaatiirtu, shaqaalaha hoteelada, dharka ay xirtaan ardayda qalinjibinta jaamacadaha, dareyska waardiyaasha iyo dhammaan dharka gaarka ah ee xarumaha ganacsi looga baahan yahay. Muddo ku dhow sanad iyo dhowr bilood ayay jirtaa xaruntoodu, waxaana ay ii sheegeen in dadka shaqsiyan ugu yimaada ay iyagu u tolaan, balse haddii dad badan howl loo qabanayo ay shaqo geliyaan dhalinyaro kale oo xirfadda harqaanka leh. Luul Axmed Muuse oo ka mid ah aasaasayaasha xaruntan ayaa ka sheekeynaysa sida ay ku bilaabeen xaruntooda iyo shaqooyinka ay u qabtaan bulshada ay u adeegaan.
Shirkadan waxay jirtaa ku dhawaad hal sano iyo bar. Waxaan sameynaa dharka qalinjibinta, uniformada noociisa kala duwan, sida graduationka ardayda jaamacadaha, scrubiska caafimaadka loo sameeyo isbitaalada, sidoo kale kukariska, sidoo kale departmentka xafladaha, meelaha waxa la qabto dharka isku eg. Sidoo kale waxaan kaloo qabanaa design, xataa dharka loo sameynaya xataa waa sameynaa.
Iyagoo jaamacaddii ay ka aflaxeen ka bartay ganacsi, mudnaana inay ka shaqeeyaan shirkado sida asaagooda ugu hamiyaan qorshahaasi ayay u suuroobi weysay, waxaana ay raadiyeen shaqo ay ku maareeyaan noloshooda. Markii ay ku guuldareysteen ayayna isla garteen hirgelinta Muqdisho Uniform oo maanta ku socota wadiiqo wanaagsan. Ustaad Daahir Cadow oo muddo 4 sano ah macalin u ahaa Luul iyo Nasra ayaa nagu biirinaya aqoonta uu leeyahay gabdhahan dhiirigelinta naga mudan, waxaana uu xusay inuu karti ku garanayo hardanka ay ku jiraanna ugu duceynayo inay ku guuleystaan.
Marka waxaan leeyahay dadaalkooda ma yara, inkastoo wax walba cusub oo la bilaabayo caqabado ay leeyihiin iyo challengeyo ay qofka ka shaqaynayo yani ay qabsanayaan. Caqabadaha kale oo aan dhihi karo oo ay qabsan karaan waxaa ka mid ah ka gabdho ahaan shaqada waa shaqo adag u baahan dadka ku cusub in la fahansiiyo. Marka challenge-yadaas way dhici karta inay gabdhaha ay ku dhacaan, laakiin waa dad yani aan ku tilmaami dad adkaysi iyo dulqaad leh, marka inay ka gudbi doonaan aan rajeynaya insha Allah.
Xaruntan lagu tulo dharka gaarka ah ee sumadda u noqon kara xarumaha ganacsi ayaa ku taala degmada Waaberi ee Muqdisho. Waxaa u yaala qalab casri ah oo ka kooban dhammaan agabyada looga baahan yahay tulliinka. Dadaallo ay sameeyeen oo aan dad badan ku taageerin ayayna intaa ku soo gaareen, waxaana ay markaan dalbanayaan inay helaan ganacsato taageera iyo macaamiilka adeegta. Nasro Axmed Aadan oo ah gabadha labaad ee aragtidan wax ku leh kana shaqeysa xarunta ayaa ka waramaysa caqabadaha ay la kulmaan iyo baaqa ay u dirayaan dadka ay doonayaan inay ka adeegtaan, sidoo kalena ay taageeraan fikirkooda.
Ujeedka ah Muqdisho Uniform Designer aan u sameynay ama aan u hal abuurnay waxay tahay inaan daboolno baahi ka jirtay dhanka uniformyada. Ma jirin yacni Muqdisho ahaan ama Soomaaliya shirkad loogu soo hagaagayo dhar gooni ah. Mar walbo yacni meelo qaar eh ama harqaano qaar eh in loo tago oo yacni ii samee iyo waxaas la dhahmayne, shirkad qaas ee loogu soo hagaagay yacni dharkaas ama uniformyada ama sida jaamacadaha, isbitaalada. Anaga fikirkan waa bilaabnay waana hirgelinay. Waxaan yani rajeynaynaa cid nala sii dhaqaajiso. Waxaan kale baaq u diraynaa sida jaamacadaha, hoteelada, isbitaalada inay ogaadaan shaqada aan hayno ee noo imaadaan ee customer nala noqdaan.
Halkan waa xarunta Muqdisho Uniform Designers ee qabata howlaha gaarka ah ee aanu kor ku soo xusnay, islamarkaana ah inay u adeegaan xarumaha ganacsi, islamarkaana ay u sameeyaan dhar gaara oo ay ka mid yihiin ardayda qalinjibinaysa, isbitaalada iyo hoteelada dharka looga adeego. Waxaa hirgeliyey gabdhahan aqoon-yahanada ah ee jaamacadaha magaalada Muqdisho ka baxay, islamarkaana ganacsigan si gaara u hirgeliyey si iyagana ay shaqo abuur ugu noqoto gabdho iyo wiilal kale ee xirfadda harqaanka yaqaanana amba garanayana ay uga shaqeeyaan. Waxay hiigsanayaan horumar badan oo ay ka mid yihiin inay daboolaan baahidan ganacsi ee jirta ee gaarka ah ee baahida weyn loo qabo, islamarkaana la helo xarun gaara oo loogu soo hagaago uniformkaasi. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, xarunta Muqdisho Uniform Designer ee magaalada Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dheh.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.